Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Caawa iyo Bariga Dhexe, wararkii ugu dambeeya caawa iyo Bariga Dhexe. Diyaarado drone waxaa lagu weeraray Green Zone, qeybta Baqdaad ee dalka Ciraaq. Waxaa lasoo sheegayaa inay maanta la arkayay diyaarado drone ah oo video kasoo duubay safaaradda Mareykanka iyo saldhigyada ay ku leeyihiin dalka Ciraaq, gaar ahaan Baqdaad. Caawana waxaa waaye diyaaradahaasi waxay isku qarxiyeen Green Zoneka, iyadoo qiic iyo uura ka baxday Baqdaad. Waxaana la maqlayaa qaraxyo ka dhacay meel u dhow safaaradda Mareykanka ee caasimadda Ciraaq. Iiraan waxay xaqiijisay in la dilay hogaamiyihii Cali Larijani, la taliyo sare oo kamid a kacaanka, oo odayaasha sarsare kamid a, iyo nin kaloo taliyo ka ahay ciidamo oo asigana la joogay oo asigana meesha lagu dilay. Labadaasi sargaal way xaqiijiyeen ilaalada kacaanka ee Iiraan. Wargiisida waxay leeyihiin isku dhacu wuxuu ka dhignaa karaa hogaamiyaasha cusub ee Iiraan haddii la dilo kuwii hore kuwa ka qallafsan kuwii hore marka loo eego kuwii horeeyey. Jiilka xiga hogaamiyaasha Iiraan ayaa u badan inay noqdaan kuwo ka adag kuwii dhowaan la dilay, isku sida uu falaqeeyey Al-Jazeera. Hogaamiyihii hore ee ugu sarreeyey Iiraan, Ayatullah Khumeyni, iyo madaxii amniga Cali Larijani ayaa kasoo gudbay waaye aragnimo adag intii lagu jiray dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan, taasoo siisay xirfado diblomaasiyadeed gaar ahaan iyo dulqaad halis ah, ayuu yidhi Ron Harrison oo ah falaqeeyo sare oo ka tirsan Macadka Bariga Dhexe ee Washington DC. Waxay leeyihiin haddii la dilo hogaamiyaashii hore, kuwa imaan doona aan ka adkaa doona oo waxay noqon doonaan kuwa mayal adag oonan aana diblomaasi wax ku raadin. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay raadin doonaan, heli doonaan, ay ka takhalusi doonaan Mujtaba al Khumeyni ee Iiraan, ninka lagu bedelay Ayatollah Cali Khumeyni. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay dabageli doonaan, ay dili doonaan hogaamiyaha cusub ugu sarreeya Iiraan, Muqtada Khumeyni. Ma naqaan Muqtada al Khumeyni, ma maqalno mana aragno, laakiin hal shay ayaan ku sheegayaa, uu leeyahay ninka hadlaya afhayeenka Israa'iil: waan dabageli doonaa, waan heli doonaa, waana ka takhalusi doonaa, ayuu afhayeenka milatariga Effie Defrin u sheegay wariyaasha. Ruushka, wararka kale waxay sheegayaan Ruushka ayaa la sheegay inuu la wadaagayo Iiraan sawiro dayax gacmeed iyo tiknolojiyadda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay soo duubeen. Ruushka ayaa ballaariyey wadaagga sirdoonka iskaashiga milatari oo la leeyahay Iiraan, isagoo siinaya sawiro dayax gacmeed iyo tiknolojiyad drone ah oo la hagaajiyey si uga caawiyaan Tehraan beegsiga ciidamada Mareykanka ee gobolka, sida uu ku wargeyska Wall Street Journal uu ku warramay, isagoo soo xiganaya dad arrintaani xog ogaal u ahaa. Al-Jazeera ma xaqiijin karto, ay leedahay, sax ahaanshaha warbixinta Ruushka, wuuna beeniyey Ruushka inuu la wadaago xog sirdoon Iiraan, sida uu sheegay faallooyin uu siiyey madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump, sida madaxweynihii hore Ruushka uu sheegay Donald Trump, oo uu diiday oo iska fogeeyey oo arrinkaasi wax luga kuma lihin ay dhaheen. Iiraanna duqeynteedii meesheedii kasii wadaa. Israa'iil magaalooyinkooda aagantaalo ku garaacday, hadday tahay caasimadda iyo meelo kale oo kamid ah caasimadda. Xaalka aad ba u adagaya. Israa'iilna iyadana way duqeynaysaa Tahraan, iyagana drone iyo gantaalo cruise ah, ballistic missiles, oo Iiraan wacad ku martay inay hadda bilaabeen weji cusub, gantaalo cusub oo ka dhici doonto dhegay far, ayna meel ku saari doonaan sahnuuniyadda Israa'iil. Waan arki doonaa xaalku meeshuu saldhigdo Bariga Dhexe. Bariga Dhexe xaalkiisa marba marka ka dambeysa wuu sii adkaanayaa. Iiraanna gantaalo cusub iyo duqeyn ay lasoo baxaysaa. Israa'iilna waxay ugaarsanaysaa sirdoona waxay ku dhex leedahay Iiraan, waxayna ugaarsanaysaa madaxda saraakiisha ee Iiraan. Iiraanna sargaal kasto Dhowr sargaalaha ku xigta, midkii la dilo mid kalaa bedelaya. Xaalka Bariga Dhexe waan arki doonaa ma hoos dhigdo. Share garee video noo laa gariyo, YouTube-kana gambaleelka noo taabo.